Xasan Sheekh ah oo isaga baxay shirkii Muqdisho, safar degdeg ahna ku aaday Bilidoogle, Lafta Gareen oo ku adkaystay go'aankiisa, qorshihii Villa ee Soomaaliya oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga baxay shirkii Muqdisho, safar degdeg ahna ku aaday Bilidoogle, xilli ay u muuqato in xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaan soo xiray shirkii Muqdisho, kadibna ka cararay caasimadda isagoo ka baxay shirka, dibna mar kale ay u muuqanayso in dowladdu ay u qaadanayso go'aano adag oo ku aadan qorshe culus oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay degsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii Muqdisho ka socday isagoo aan soo xirmin welina dhammaan si caada hadda dib ugu laabtay ee Bilidoogle, halkaas oo la sheegay in ciidamo gaara uu ku aruursanayo madaxweynaha. Caasimadiina uu isaga baxay, Bilidooglena uu u aaday arrimo ciidan iyo howlo amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa gaaray xerada Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu gacanta ku hayo Mareykanka. Madaxweynaha ayaa marka uu tegay xerada salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugan xeradaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya munaasabad ka socota xerada oo ay ku qalinjebinayaan ciidamo cusub oo tababar ku dhammaystay Bilidoogle, kuwaas oo ka mid noqonaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona howlgallada haatan socda ee dalka lagu xoreynayo Shabaab, kuwaas oo ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada Bilidoogle kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ciidanka Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isaga oo kala hadli doona taageerada dowladooda ay siiso Soomaaliya. Horey xeradan waxaa u booqday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Mareykanka ee ku sugan halkaasi. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Shabaab, waxaana ciidamo boqolaal ah iyo saraakiishooda ay joogaan xerada Bilidoogle ee Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo uu Mareykanku taageero militari iyo tababar siiyaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Danab oo saldhigooda ugu weyn uu yahay xerada Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta aado Bilidoogle waxay ku soo aadaysaa xilli shir muddo ka socday Muqdisho oo fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana madaxweynuhu isagoo aan soo xirin gogashii shirka uu mar kale dib ugu laabtay ama uu ka cararay caasimadda uuna aaday dhanka iyo Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada ku sugan Bilidoogle ee madaxweynuhu tababarka usoo xirayo ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo isaga ku reer ah ama isagu ka amar qaadanaya, kuwaasoo la sheegay inay fulinayaan howlgallo gaar ah oo dowladdu ay u qorshaysay in ay qeyb ka noqoto ciidamadaas, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Hase yeeshee ciidamadan ayaa dowladdu ay wadaa qorshe ay qeyb uga noqonayaan ciidamo cusub oo Soomaaliya ay u diyaarinayso la wareegidda amniga kadib marka ay dalkan isaga baxaan ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Itoobiya. Waxaana hadda ciidankan loo diyaarinayaa sidii ay dalka ula wareegi lahayn amni ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba. Dhinaca kale Lafta Gareen ayaa ku adkaystay go'aankiisa xilli ay u muuqato in uu ka biyo diiday sii joogista caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay go'aan adag oo la xiriira sida uu ka yeelayo ee tallaabada madaxweynaha ee ku aadan in dib loo dhigo qorshayaasha siyaasadeed ee dowladdu ay ku doonayso in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ku gaarsiiso. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa laga soo xigtay inaysan suuragal ahayn in uu Muqdisho sii joogo, iyadoo ay suuragal tahay in loo dabamareeyo deegaanadiisa iyo maamulkiisa.
Waxaana uu si cad u sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diyaar garoobi lahayd ee doorasho dadban, oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah ee ay Soomaaliya oo dhan ka qaybgalayso maamul goboleedyadeeda. Wuxuuna sheegay in taasi aysan suuragal ahayn in xilligan dalka ka dhacdo. Wuxuuna noqonayaa ee Laftagareen madaxweyne goboleedkii labaad ee si cad u diida qorshaha Madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo cod, isagoo sheegay in la joogo xilli dadka Soomaaliyeed loo ogolaan lahaa in ay maamuladooda doorasho galaan oo dalkan qallaasa siyaasadeed aan la gelin. Laftagareen ayaa isagu ka mid ahaa madaxdii muddo kororsiyada qaadatay, hase yeeshee maanta waxa uu mar kale mowqifkiisa bedelay ee kadib markii uu arkay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay u doonayso muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo 2028 dalkan ay kusii xukumayaan. Waxaana Laftagareen laga soo xigtay in aysan suuragal ahayn in xilligan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho noocaas ah. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa uu kula taliyey in ay dib u dhigaan qorsho walba oo siyaasadeed ay ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, haddii kale ay noqon doonto in meel dheer laga baadigoobo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, qorshihii Villa Soomaaliya ayaa fashilmay, waxaana mar kale bannaanka u soo baxayo in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay baadigoobayaan qorshayaal iyo damac kale oo siyaasadeed, kaas ay ku doonayaan in xukunka dalka ay kusii joogaan. Sidoo kale marka la fiiriyo ee golaha watashiga qaranka iyo Madaxweyne Xasan shirkiisii ee Muqdisho uga socday inuu fashilmay, waxay ka dhigan tahay in go'aan uu ka maqan yahay Puntland iyo Jubbaland aysan suuragal ahayn in xilligan la qaato. Xubnaha golaha watashiga qaran oo weli ku sugan Muqdisho ayaa sii wada kulamadoodii xilli uu shirka isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo si weyn uga biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod. Kulanka maanta ay yeesheen golaha ayaa ka dhacay guriga Xamse Cabdi Barre, waxaana guddoomiyey Madaxweyne Xasan, iyadoo ay goobjoog ahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, duqa Muqdisho, madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay villada ayaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay inuu qeyb ka ahaa shirarka weli u socda madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Inkastoo shirku ka baxay Xamudoobe, horeyna ay uga maqnayd Puntland, ayaa Xamse Cabdi Barre oo qabtay dhowaansho jiraa'id waxa uu sheegay in uu sii soconayo shirka, lagana saari doono go'aano iyo warmutiyeeda ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horu socodka kuna taageeraan dowladda Soomaaliya, inaan dib loo noqon oo laga shaqeeyo midnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo soo afjaridda kooxda Shabaab. Waxay u muuqataa in Xasan iyo dowladdiisu ay maariya xal u laayihiin madmadowga siyaasadeed ee kala dhex galay ee maamulada iyo dowladda Madaxweyne Xasan, si gaara maamulada beesha Daarood oo dhammaanba ka maqan shirka madasha watashiga qaran, si cadna u sheegay inay suuragal ahayn in doorasho qof iyo codka Soomaaliya ka dhacdo xitaa 2030-ka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.